Iyadoo degmada Berdaale ee gobolka Baay ku jarta baaha lanqab adeegyada aasaasiga sida walbarashada oon lahayna dugsiyada sare, saas oo kaleed xarumo caafimaadka oo inin shaqeeyana sidii lanku baahanaya, mayba TV-ga Koonfur Galbeed la hadlay Saalax Axmed Sheekh Xamuud oo ay gudoomiyaha degmada Berdaale isuguna ku warbiyey xaalada guud ee degmada sidii iyeeta usoo saas oo kaleedna baaqandari hay-ado ku shaqeeya horumarinta walbarashada iyo caafimaadka anti si degdega iyo haka deeraan degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Hay-ado badan manaha kulamo badan la suubini oo mana meel raasiyona ballan qaadanay waalan, sida waraa hay'adda ATRA iyona meel raais wasaaradda caafimaadka iyana waliba yaan la kulungni, iyona maynin sheegan meel raais iniyona meel raais daraadoyku noo sulmi manaa programkii caafimaadka sulmi, hatana meel raais dibaan heleen bilisii dadniyo bilaawo doonaan barnaamijkii caafimaadka. Kolley inkastoo manaa caafimaadka eedan kuliyada degmada Bardaala dadkii maanaha oo meel raais meel ka dhibbaysanaayo badanaaba mehan safraayanaha meel raais gobolka Baaya caafimaad han weydiisadaayan, dadka barshay ma awoodaan inayna meel raais hadiiraan meel raais gobolka Baayo hadiiraan ma awoodaan. Saas daraadiya maanaha meel raais dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka may ka codsanayaan inay meel raais garab noo siiyaan, ini maanaha bulshadaas meel raais caafimaad helaan. Hooyadii dhallaanka iyadan ka dhibaysiin meel raais badanaaba may meelo ku dhiyay meel raais bilaanto maanaha xilliga dhalmadii ka dhimadaas uurka foole ka dhimadaas. Saas daraadiya meelaas oon lahayn caafimaad oo meel raais la iska halaayi karo. Markaan meel raais maadaama uuna maamulkii uuna maanaha meeluunana, inkastoo meel raais muddo uuna hata jarna 6 bilood una jarna, howlooyin badan qobani, may kumid ah meel raais bulshada oo qeybo shalgadiisa nas sheegnay si maanaha maamulka wadajir ku shaqeeyaan, nabadana ku shaqeeyaan. Hata nabadi ee Bardaal iyada aan faylata ilaa meel raais hamiinkii 5 saac, 6 saac, 7 saac isku dareere walaata dhibaate oo maanaha oo ammaan darro hata meelo ku jara male. Wadadana iyana toos aan furanta, baawarta caadi maanaha geey hamin dareerayaan. Meel raais waa magaalada aan ka dhow yow maanaa iyo erag hore degmada Bardaala 55 kilomitir jarta gobolka Baay. Saas daraadiyana maanaa meelahayta maanaa meel raais dakhligii oo meel raais saamigii lahayti oo lahayti gobolka Baay meelahayta. Saas daraadiya hay'adoogii maanaha meel raais may ku codsadana inis meelasay kuwaan si toos ku howlgalaan, ha ahaato dhinaca caafimaadka ahaatoy ama kale waxbarashada ahaatoy ama dhinaca biyo ahaatoy. Biyo hataa waliba meel raais ma baahan yihiin in la nadiifiyo. Saas daraadiya maanaha meel raais qayladhaan kasta jeediyaan intii hore meel raais alxamdulilah sanadku roob felanay qobadi beero iyada aaran ayn nawaaxiga Bardaal waliba waa iyada aaran ayn kuley waliba bilahan foodle dadka ma heli doonaan meel raais wax soo saar oo fayle oo maanaha tayo leh heli doonaan. Saas daraaddeed may dhiman yihiin meel raais caafimaadka waliba meel raais meelo muhiimka ah, waxbarashadana meel raais kusii daranto, sababtoo waxbarasho la'aan waliba dhibaatooyin badan abuuraysa dadkii maanaha meel raais dhalinyaradii meelaha ka barbaarahayaan. Markasta may waxbarasho weydiistaan Mandheere weydiistaan ama kale Muqdisho ama kale Baydhabo bahayan iyo maanaha waalidiintiin aan awoodna inayona meel raais ku biyaan maanaha meel raais bili oo meel raais dhaqaalaha oo yoona walka baradaan iyo awoodan, sababtoo waliba haddii yoona iyo meeliyo iyo ka helaan waxbarasho may maanaha meelo ku baasa dhaqaale iyo maanaha oo lan diraaya ku baasa may kale maanaha meelaha galay maanaha isku unugii oo laku warqabo waxbarashadiisi iyo meel raais walaashay dhan laku warqabo dhaqaalihii oo maanaha meel raais oo yaraado. Saas daraaddeed ma eed iyo codsadaan dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'ado maanaha meel raais oo ka shaqeeya dhinaca biniaadanka ini oona meel raais meel faylan ku howlgalaan oo maanaha bulshadaas iyo meel oo dhinac walba meel raais ini oona ku caawiyaan. May kala jara meel raais unahta may haysana ciidamo daraawiish haysana, ma haysana ciidamo maanaha dowladda federaalka meelo rogan, maadaama degmadii oo manaha ciidamada la tababaray ama kale xerooyinka ku weyn ee degmada Bardaala ka yaaleen maana lahayn hata meel raais ciidan dowladda federaalka ku socdan lahayn. Saas daraaddeed may maanaha dowladda federaalka codsanayaan in nafta meel raais ila gaar ahaan ka fiirada degmada Bardaala si maanaha meel raais ammaanka soo unahta ka howlanayaan waliba inay kula qayb qaadata oo mushaaraad aan helaan oo ciidamadaas meelo degan oo meel raais daawo iyo raashin aan helaan yaa maanaha meel raais ku codsadaan. Walbada meel raais yaa baahan intii la qabada, sababtoo jidadkii waliba waa oo ammaankii oo number ku haayan in la hela male hataa meel raais nalalku hata laga teegi jidadka laga teegi tumili xabi ku helni tumili xaba hata waliba ma shaqeeyayaan, shan xab ama la ku shaqeeyaas hata tuulooyinka oo nawaaxigaana sida hata meel raais Goofgaduud Buure oo kale.
Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.